Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtaan waa idin salaam. Maanta waxaan idin wadaa xalqadeena toddobaad ee Wind Breaker. Hadday tahay markaa ugu horreeya channelka aad soo booqanaysa, subscribe soo dheh. Haddaa hore nala joogto, like noo saar. Are you ready? Let's go. Haddana waxaan arkaynaa gabar cabsanaysa oo dhex ordaysa xaafadaha ayadoo ka cararaysa niman bursanayaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Sakura, Hayato iyo Neri oo isla socdaan. Haddana Sakura wejigiisa waxaa ka muuqda xanaaq. Isla markaasna Neri wuxuu dhahayaa, "Sakura, ma xanaaqsanta maanta? Maxaa kaa qaldan?" Laakiin Sakura wuxuu ugu jawaabayaa, "Laakiin waan ka xumay in uu noo yeeray dhammaadka isbuuca ayadoo maanta tahay maalinta fasaxa." Nerin wuxuu dhahayaa, "Tasuko ayaana casuume, wuxuuna na siin rabaa abaalmarin maadaama aan caawinno odayga. Maqaayadiis ayuu wax walba noogugu diyaarin rabaa, wuxuuna na siin rabaa dhammaan macmacaanka maqaayadda yaalo." Isla markaas Sakura wuxuu fiirinaya wejiga Neri, wuxuuna ku dhahayaa, "Waa maxay dhaawacan kugu yaalo? Ma qof ayaa ku soo garaace?" Laakiin Neri wuxuu dhahayaa, "Wax weyn waxaan maahan, dhulka ayaan ku dhace." Sakuran wuxuu dhahay, "Wejigaaga maxaa dhulka u geeye?" Markaas Hayato ayaa dhahayo, "Arrintana ku mashquulin, dad ayaana sugayaan ee hore noo wad." Cabaar ay soo socdeen waxay soo gaarayaan meeshii ay rabeen. Markay meesha arkaanna waa isku naxaayaan, sababtoo ah meesha imaadeen waxaa ku qornayd waddada kalaabyada. Sakuran wuxuu dhahay, "Qofka Tasuku saaxiib leh waxaan wax ka daran buu suubini." Haddana waxay sii wadanayaan socodkooda. Dad badan ayaana bilaabayan inay usoo bandhigaan waxyaabo iyo dalabaad kala duwan, laakiin Sakura asigoo xishoona ayuu dhahaa, "Waan yaryarna, anaga waxaan ma naqaano." Hayaton wuxuu dhahaa, "Anaga arday ayaan nahay, naga leexda." Isla markaas Neri intuu xanaaqa ayuu labadoodaba soo jiidaya, isagoo soo istaajinaya meel gooni ah, wuxuuna ku dhahayaa, "Ma aragtiin miya in ay arrintan qalad tahay? Aan dib u laabanna intii wax weyn nagu dhicin." Laakiin Sakura wuxuu ku dhahayaa, "Lagama yaabo in aan dib u laabanno anagoo intaan soo gaarnay. Sheekadaanna ha buunbuunin sida aad u malaynaysa, meeshaan uma xumo. Magaaladan waxay ka fiicanta magaalada Fuurin, habeenkan way shaqaystaan." Isla markaasna hadalkooda ayagoo wataan gabar ayaa kor kasoo boodayso, waxayna kusoo kordhacaysaa Sakura. Sakurana xishood dartiis ayuu la suuxayaa. Isla markiina gabadhi intii istaagtay ayay dhahaysaa, "Wax miyaa ku gaara? Ma fiican tahe?" Sakuran wuxuu dhahayaa, "Iga aamus, waxaad rabtay in aad idishid." Hayatona wuxuu si fiican u fiirinaya gabadha, wuxuuna arkayaa in ay dharkeeda dildilaacsan yihiin ayna dhaawacan tahay. Kadibna wuxuu weydiinayaa waxa ku dhace. Gabadhuna waxay dhahaysaa, "Runtii waan dhaawacanahe, boorsadeedana waa iga dhunta." Markaas waxay weydiinayaan sababtii u degdegsan tahay iyo waxa ku kalifay in ay kor kasoo boodo. Gabadhuna waxay dhahaysaa, "Iga raali noqda, hadda waan degdegsana, waxaan rabaa in aan baxo." Isla markaas si kadis ah waxaa imaanaya nin asigoo dhahayo, "Naa, mar kale miyaa rabtaa in aad baxsatid? Waqtigayga ayaa iga luminaysaa. Shaqada aan kuu diray maadan qabanin, lacag badan ayaan kugu soo gatay. Maantana ma waxaad diidantahay in aad ka haystid kalaabka? Lagama yaabo in aad baxdid adigoo lacagteeda iisoo xareynin." Isla markaas niman badan ayaa meesha kusoo wareegsanayaan. Neyrin wuxuu dhahayaa, "Maxaa halkan ka socdo?" Sakuran wuxuu dhahayaa, "Muhiim maahan in aan gabadha su'aalo weydiinno, waa hubaal kuwan ayaa gabadha bursanayeen." Isla markaas hogaamiyaha kooxda wuxuu dhahayaa, "Oo kuwaana ma saaxiibadaaya?" Gabadhan waxay dhahaysaa, "Maya, maya, kuwan saaxiibaday ma ahan." Laakiin Sakura wuxuu dhahayaa, "Haddii aan saaxiibadeedna, maxaa kaa gale? Ma waxaad rabtaa in aad dagaal suubisid?" Balse ninka wuxuu ugu jawaabayaa, "Adigu waxaad tahay cunug yar oo edeb daran, maalin kalena waan ku edbin doonaa, laakiin maanta waqti ma haysti ee gabadha soo dhiiba." Gabadhan waxay dhahaysaa, "Waa hagaag, hadda dagaala suubinina ee waan bixiya, bye bye." Laakiin Neri ayaa si deg deg leh u qabanaya isagoo celinayo. Hayato iyo Sakuran waxay rabaan in ay gabadha difaacaan. Isla markaas Sakura wuxuu dhahay, "Idinka oo dhan waxaad isku soo urursateen ma halkan gabara? Hadda uma baahni in aad wax iga dhaadhacsiisiin." Isla markaas hogaamiyaha kooxda ayaa dhahayo, "Nasiib xumo, qof walba oo aan la kulanno wuxuu noo keenaa waqti lumis. Labadii nin waxaad isku dayi rabtiin inaad gabadhan naga hor istaagtiin, laakiin maanta waa dhimanaysiin." Markaas Sakura Hayato wuxuu ku dhahay, "Gabadhan iyo Neri ilaali, anigana kuwaan igu daa." Laakiin Neri intuu xanaaqa ayuu dhahayaa, "Aniga ma rabi in la i ilaaliyo ee idinka naftiina ka taxadara. Anigana gabadha waan ilaalin karaa, nafteedana waan difaaci karaa." Sakuran wuxuu dhahay, "Maxaa kaa qaldan? Wax aad ku hadlaysid ma maqashaa?" Laakiin Hayato ayaa dhahay, "Waxa uu dhah waa maqashaa ee naga wad." Isla markaas Sakura wuxuu soo xasuusanaya hadalka Kotoha ee hadalka Kaji oo ahaa, "Saaxiibada mar walba ku kalsoonow." Sakuran hadda wuxuu dhahay, "Waa hagaag, hadda gabadhan adiga ayaan kugu haleeyay ee ilaali." Isla markaasna hogaamiyaha kooxda ayaa dhahay, "Sheekada joojiya ee dagaalka noo bilaaba." Nerin hadda wuxuu bilaabaya in uu gabadha difaaco. Sakurana kooxda inteeda kale intuu dhex gala ayuu haraanti la dhex kacaya, dhammaantoodna halhal ayuu u garaacayaa. Hayatona qof kastoo isku dayay in uu jirkiisa taabto si xifradaysan ayuu dhulka u dhigayaa. Sakurana ma jiro qof awoodo in uu jirkiisa taabto. Haddana si layaab leh ayuu u dagaaltamayaa. Sakura asigoo dagaaltamaya wuxuu fiirinayaa dhanka Neri, wuxuuna isdhahayaa, "Muxuu suubin doonaa? Amay dhibaato soo wajahdaa? Dhib malan, waa ku kalsoona, wuxa uu raba ha suubiyo." Isla markaas Neri dhankiisa nin ayaa usoo ordaya asigoo soo weerarayo. Sakurana uu iska fiirsanaya, muuna caawinayo. Ninkan wuxuu isku dayayaa in uu Neri feer ku dhufto. Hayaton wuxuu dhahayaa, "Neri, indhaha ha isku qabanin." Nerina geesnimo ayuu iska muujinaya, islamarkiina si degdeg leh ayuu u fadhiisanaya asigoo ninka lugaha ka qabanayo. Ninkan hadda dhulka ayuu ku dhacayaa. Haddana xasuus ayaa u laabanaynaa sababta uu Neri sidaan u suubiyey.
Waxaan arkaynaa Neri iyo Hayato oo isla socdaan. Isla markaasna Hayato wuxuu dareemayaa in uu Neri xanaaqsan yahay, laakiin Neri wuxuu dhahaa, aniga ma xanaaqsani. Hayaton wuxuu dhahaa, aan runta ka hadalna, waxaad u muuqataa in aad fiicnayn, maxaa jiro? Nerin wuxuu dhahaa, aniga xaalad caadi ah kuma jiri. Markii aan Sakura soo booqanayn waxaan dhahay ugu yaraan wuxuu rabaa in la caawiyo marka uu dhibaatada ku jiro. Laakiin maanta marka aan arka asigoo dadka la hadlaayo, waxaan dareemay in uu Sakura yahay qof keligiis wax walba xallisan karo, uuna caawimaad igaga baahnayn. Sidaas darteedna waxaan dareemay in aan agtiisa faa'iido ka lahayn. Haddana waxaan rabaa in aan agtiisa joogo. Waxaana rabaa in aan ka caawiyo in uu gaaro meesha ugu sarreyso. Tan iyo maalinta aan bartan wuxuu ii sheegay in aan qof daciif ahay. Aniguna waxaan rabaa in aan noqdo qof asiga u qalmo. Haddii uu rabana in uu meesha sare gaaro, anigana waxaan rabaa in aan hore u sii raaco. Ee fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad i bartid sida loo dagaalamo. Isla markaasna Hayato wuxuu dhahayaa, naftaada ha liidin. Adigu waxaad u qalantaa meel saro. Si kastaba ha ahaatee, inta aad baran lahayd sida loo dagaalamo waxaa ka fiican in aad baratid sida la isku difaaco. Haddana waxaan arkaynaa ayagoo imaadeen xeebta. Hayaton wuxuu dhahayaa, sida aan hore kuugu sheegay, hadda waxaan baranaynaa sida la isku difaaco. Neirin wuxuu dhahayaa, ma i bartid marka hore sida loo dagaalamo? Hayaton wuxuu ugu jawaabayaa, haddii aad baratid sidii la isku difaaco, ugu yaraan waxaad suubin kartaa in aad iska ilaalisid weerarada. Haddana waxaan ku barayaa farsamo aad isku difaaci kartid oo aad u dhaqaaqaysid sida cayayaanka. Marka diyaar u noqo in aad sidaas suubisid. Neirin buug intuu la soo baxa ayuu dhahayaa, ma cayayaan camal ayaa loo dagaalami karaa? Hayaton wuxuu dhahayaa, buug iska dhiga ee isku day in aad isoo weerartid. Neirin wuxuu dhahayaa, maxaa kaa qaldan? Hayaton wuxuu dhahayaa, hawalwelina, isku day in aad isoo weerartid. Neirin feer ayuu duubanaya asigoo soo weeraraya Hayato, laakiin Hayato si kadis leh ayuu u fadhiisanayaa. Neirin hadda wuxuu ku siganayaa in uu dhaco. Hayaton wuxuu dhahayaa, marka ay dadku isku dayayaan in ay qofka garaacaan, badanaa waxay ka weeraraan wejiga. Sidaas darteed haddaad si kadis leh wejigooda uga qarsoontid oo aad lugaha ka aadid, ayagu waxay sii raadin doonaan wejigaaga, lugahoodana ma adkeyn doonaan. Sidaas ayaana uga guulaysan kartaa. Haddana Hayato Neri ayuu qabanaya inta uusan dhulka ku dhicin, wuxuuna ku dhahayaa, ma fiican tahe? Neirin wuxuu dhahaa, waan fiicani, laakiin waxaa qurux badneed in aad ii sheegtid inta aad ficilkan suubinin. Hayaton raaligelin ayuu bixinaya, wuxuuna ku dhahayaa, waa in aad tijaabisaa farsamadan. Neirin wuxuu dhahaa, waxa kaliya aan suubinaa waa in aan fadhiistaa soomaan, taas waan suubin karaa, ha ka welwelin. Hayaton wuxuu dhahaa, waa saxanta, laakiin waxaa jira hal shardi oo muhiim ah. Isla markaasna Hayato wejigiisa cabsi cabsi intuu ku dhiga ayuu Neri soo weerarayaa. Neirin indhaha intuu isku qabto ayuu isdhiibayaa. Hayaton wuxuu dhahayaa, shardiga aan ka hadlaya waa noocan, mana la raba in aan indhaha isku qabatid marka aad dagaalamaysid. Arrintan waa in aad tababar dheeraad ku suubisaa. Haddana aan usoo laabanna dagaalka. Kadib Neri markuu arkay in uu ninka dhulka ku dhace, wuu farxayaa asiga oo dhahaya, waan suubiye. Laakiin marka uu fiiriyey dhankiisa bidix, wuxuu arkay nin soo weerara oo raba in uu haraanti ku dhufto. Isla markiina indhaha ayuu isku qabanayaa, laakiin si lama filaan waxaa badbaadinaya Hayato, wuxuuna ninka ku dhahayaa, raali ahow, hadda waan ku qasbanaya in aan insoo dhex galo, waayo Neri tababarkiisa intaan muu gaarin. Kadibna Hayato ninkuu gedgedinayaa, maadaama uu jecel yahay in uu dadka wereeriyo, haddana ninka si fudud ayuu uga adkaanayaa. Kadibna Neri wuxuu ku dhahayaa, weligaa indhaha ha isku qabanin, ugu yaraan wixii aan ku baran si fiican ayaa u suubisa. Hadda diyaar ma u tahay in aad wax cusub baratid? Neirin asigoo faraxsan ayuu dhahaa, waa rabaa in aan wax badan barto. Dhanka kale Sakura asigoo dagaal ku jira ayuu soo fiirinayaa dhanka Neri. Markuu arkana Neri in uu guulaysto, wuu qoslayaa. Kadibna hogaamiyaha kooxda ayaa dhahaya, maxaa la qoslaysaa, dagaal ayaaba ku jirtaaye. Kadibna kooxdiisa oo dhan ayuu kasoo fasaxayaa. Sakuran wuxuu dhahayaa, Neri sida uu suubiyey waa in aan tijaabiyaa. Isla markiina way u shaqaynaysaa. Marka uu ka adkaado dadka kusoo ordayan, hadda wuxuu usoo dhaqaaqayaa dhanka hogaamiyaha. Hogaamiyahana wuxuu dhahayaa, maxaa ka qaldan nimanka aan wate? Sakuran hadda wuxuu si toos ah usoo weerarayaa hogaamiyaha kooxda, laakiin hogaamiyaha wuxuu u egiyey in ay waxba karaynin. Laakiin Sakura haraanti xoog badan ayuu ku dhufanaya asigoo ku dhahayo, waad u qalantaa in ay tan kugu dhacdo. Sakura iyo Hayaton hadda dhammaan kooxda way ka adkaadeen. Isla markaasna sikadiisle waxay u arkaan Neri oo dhulka fadhiyo, waxayna ku dhahayaan, ma fiican tahay? Nerin wuxuu ugu jawaabayaa, haa waan fiicani, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aan suubiyo arrin sidaan oo kale ah. Iga raali noqda haddii aan inka cabsiiye. Hayaton wuxuu dhahayaa, maxaa noo raaligelinaysaa, waa marka ugu horreeyay ee aad isxilqaanta. Sakuran wuxuu dhahayaa, sug sug sug, aan ku weydiiyey, waxaan ma adig ayaa barta? Hayaton wuxuu dhahayaa, haa anig ayaa bara, dhaqdhaqaaqan wax lagu magacaabaa dhaqdhaqaaqa cayayaanka. Neirin wuxuu dhahayaa, waan ogahay marka uu Hayato suubinaya in ay fiican tahay, anigana sida aan u suubiyey ma fiicnayn, laakiin sidaan si ka qurux badan in aan u suubiyo waan isku dayi doonaa. Laakiin Sakura ayaa ugu jawaabayo, maya, sida aad u malayso wax uma jiraan, runtii si fiican ayaa u suubisa. Neirin hadalka Sakura wuu ku farxayaa. Kadib Hayato gabadh intuu fiiray ayuu ku dhahay, yay ahaayeen nimankaas, maxayna kuu daba socdeen? Laakiin gabadha ayadoo hadalka u bilaabi rabto waxaa dhacaysa arrin lama filaan ah. Hayato iyo Sakuran waxaa soo weeraraya nin aad uga weyn. Isla markaasna Sakura uu iska difaacaya weerarka ninka, laakiin Hayato ayaa weydiinaya inuu fiican yahay. Sakuran wuxuu dhahay, waan fiicanay, laakiin ninkan gacanta uu iga haraanti waa xanuunaysaa. Isla markaas gabadha ninka intay u tagta ayay dhahaysaa, hal daqiiqo isug. Ninkan gabadha intuu qabta ayuu dhahayaa, soomahan idinka dadka daba socdeen gabadhan, haddana jirkeeda ayaa dhaawac usii geysateen.
Saddexdoodan arrintaas marka ay maqlaan way yaabayaan, laakiin gabadha ayaa dhahaysa, "Maya, maya, ayaga ma ahan waxa sidaan i yeele." Laakiin ninku wuxuu dhahayaa, "Adigu dhaawac ayaa ku soo gaaray, sidee ugu dhiiradeen in ay jirkaaga taabtaan? Lagama yaabo in ay marnaba baxsadaan." Wuxuuna isku dayayaa in uu soo weeraro asigoo gabadha hadalkeeda dhegaysanin, laakiin gabadha intay dhurbaaxday ayay dhahaysaa, "Doqonyow, ayaga ma ahan kuwa i dhibaateeyeene, waa ayaga kuwa i difaaceen." Waxayna ku dhahaysaa, "Inta aad ficil ku dhaqaaqin koo waa in aad ka fiirsataa." Isla markaasna ninka jilbaha intuu dhulka dhigto ayuu raaligelin bixinayaa. Markaas Hayato ayaa dhahayo, "Waxa aad suubinaysa hadda waa wax qaldan, marka hore ayaan lagaaga baahnaa in aad ka fiirsatid." Isla markaas ninka intuu istaagay ayuu dhahayaa, "Waad fiicanta haddii aad qaladkayga ii sheegtay, ee hadda sideed tihiin?" Nerin wuxuu dhahayaa, "Hadda daa raaligelin bixisa aan isbaranno." Markaas ninka wuxuu dhahaa, "Iga raali noqdo, waan iloobay, magacaygu waxaa la dhahaa Nakamura, gabadhan magaceeduna waxaa la dhahaa Shizuka, waxayna ka haystaa maqaayad u dhow halkan, anigana isla maqaayaddaas ayaan ka ahay waiter, codkeeduna waa mid aad u qurux badan, sidaas darteed ayaana la iskugu digaalayaa." Isla markaas Sakura ay Hayato mid ka mid ah dadka ay garaacayeen ayaa soo kacayo oo soo weerarayo. Sakurana hadda wuxuu isku dayayaa in uu garaaco, laakiin si kadis ah nin ayaa gadaashiis kasoo muuqanaya. Ninkii soo weerarayana haraante ayuu ku dhufanayaa. Isla markaas ninkii gadaal ka imaado wuxuu dhahayaa, "Waa maxay waxa meeshan ka socdo? Dadkan mar walba qaladaadkooda wuu badanayaa, anigana dulqaad ma lihi aan ku daawado waxaan, adigana dadkan daciifka ah ayaa ku soo weerareen oo dhulka ku dhigeen." Isla markaas Nakamura ayaa dhahayo, "Iga raali noqo, waxaan oo dhan qaladkayga ayay ahaayeen." Haddana waxaa imaanayaan koox kale oo tiro badan. Sakura, Hayato iyo Neirin hadda cabsi ayaa soo gelayso, laakiin Shizuka ayaa dhahayso, "Suga, suga, suga, ha cabsanin, wax dhib ah ma jiro, dadkanna waa dadkayga." Markaas ninka gadaal ka imaanaya ayaa dhahayo, "Wax fiican ayaa suubisa haddii aad ka adkaato dadkan oo dhan." Isla markaas Nakamura ayaa dhahayo, "Anigu wax dagaal ah ma gelin, wiilashan ayaa gabadha badbaadiyeen." Haddana kooxda gadaal ka imaad waxay bilaabayaan inay u mahadceliyaan ayagoo dhahayaan, "Ma naqaana cidda aad tihiin, laakiin waxa aad suubiseen waa inkaga mahadcelinaynaa." Isla markaas Sakura kooxda wuxuu weydiinayaa cidda madaxda u ah. Markaas Nakamura ayaa istaagaya asigoo dhahayo, "Anaga si fiican ayaana loo aqaanaa, kooxdeennana magaceedu waa Robo Ichiza, aniguna waxaan ahay hogaamiyaha kooxdan." Isla markaas Neri intuu cabsada ayuu dhahaya, "Robo Ichiza ah?" Sakuran wuxuu ku dhahay, "Maxaa la cabsanaysaa?" Nerin wuxuu dhahay, "Sababtoo ee kooxdan hore ayaan u maqle, waana koox aad u dagaal badan oo mar walbana neceb kooxda Fuuriin." Markaas hogaamiyaha kooxda ayaa dhahay, "Idinku maxaad tihiin Fuuriin?" Nerin afka intuu qabsada ayuu dhahayaa, "Qalad ayaan suubiyey, ma ahayn in aan kooxda Fuuriin inta kusoo hadal qaado." Isla markaas Nakamura ayaa dhahayo, "Wow, maanta waxaan arkay dad ka socdaan kooxda Fuuriin, magaaladeeda intay imaadeen ayay haddana dagaal ku suubiyeen. Awal ayaaba isweydiinayaba dad sidaan u xoog badan miyaa magaaladaada joogo? Idinkuna waxaad difaacdeen dad anaga naga mid ah adinkoona aqoonin. Runtii waxaad tihiin wiilal fiican." Markaas Sakura ayaa dhahayo, "Waxa aan suubiyey idinka dartiin umaanan suubinin, ee gabadhan dhibaataysan ayaan badbaadinaye." Markaas Nakamura intuu qoslo ayuu dhahayaa, "Waa hagaag, adigoo haddaa sidaan u hadlaysid waxaad tahay wiil kibir badan." Isla markaas Shizuka ayaa dhahayso, "Haddii aa idinka ka imaadeen dhanka Furin, ma taqaaniin wiil la dhaho Tasuku?" Isla markaas Neri ayaa dhahaya, "Asiga ayaaba raadinaynaya, intoo joogaa?" Gabadhan waxay dhahaysaa, "Ani asiga hal maqaayad ayaan ka wada heesnaa." Haddana waxay isweydiinayaan maqaayadda waxa ay tahay. Kadibna waxay imaanayaan maqaayadda uu Tasuku joogo. Waxaanan arkaynaa Tasuku oo qobka ciyaar ciyaarayo, wuxuuna ku wareegsanayaa bir, dad badan ayaana fiirsanayaan. Hayatona markuu arko Tasuku oo ciyaaraya wuu u sabcinayaa. Haddana Tasuku si qurux badan ayuu u ciyaarayaa. Markuu arko saaxiibadiis inay meesha imaadaanna ciyaarta wuu soo afjarayaa. Sakurana beddelku uu u sabcin lahaa wuxuu dhahayaa, "Kan haddaan la sii socdo waxaan ka cabsanayaa in uu i halleeyo." Xalqadeenna maanta intaas ayay ku eg tahay. Saaxib, xalqadeen maanta digaal yariis wuu ku jira, laakiin Tasuku ayaa naga hadleeyey. Waanan ogahay badankiin in ay ka xumaan doonaan Tasuku sida uu yahay, laakiin aniga ahaanteeda waxa aan xalqada ku arkay ayaan idiin soo gudbinayaa. Xalqadeena toddobaadna meesha aan ku arki lahayn Tasuku oo dagaalamaya isagoo dhaansi garaynaya ayaaba aragne, laakiin Tasuku oo dagaalamaya xalqada sideedaad ayaa arki doontiin. Okay saaxib, maanta video da soo garteen waa mahadsantiin. Xalqadeena toddobaad maanta intaan ayay ku egto, waana kulanti dambe waxay leeyahay xalqadeena sideedaad. Haddaa channelka cusub, subscribe soo saar. Haddaa hore noola joogto, like noo saar. Haddaa su'aal qabtina, commentigu kuu furan yahay, soo dhawow. Goodbye.